Haweenka gobolka Awdal ayaa si adag uga hadlay xarigga xukuumadda Somaliland ay u geysatay ganacsato iyo odayaal kasoo jeeda isla gobolkaasi Awdal. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegeysa wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulan ay iskugu yimaadeen maanta waxay kaga hadleen ganacsato indheer garad ay xukuumadda Somaliland u xidhay kadib falkii ka dhacay guriga guddoomiyaha gobolka Awdal. Haweenkani ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay jecel yihiin nabadda iyo horumarka Somaliland, balse loo baahan yahay inayna xukuumaddu xadhig kula kicin cid aan waxba galabsan. Waa siday hadalka u dhigeene.
Ee dheergaradka, ee uqaasha, ee taanjiriinta, ee dadkii wax la weydiin lahaa magaalada ee sharaf darrada loo qaaday. Annagu waxaan ka doonaynaa Somaliland hadday sida ay samaynaysa ka dayn weydo kana joojin weydo Somaliland, horta waxaan u sheegayaa inaan laba qabiil oon heshiinay nahay. Horta waa ha ogaadaan sidaa, laba qabiil oo heshiiyey inaan nahay. Wanaag iyo wanaag waxa lagu waana, xumaan laguma helo.
Somaliland dadkii aas-aasay ee waxaan nahay gobolkan Awdal dhidbaha u aasay ee u taagay, kabacdigeedna hiil iyo hooba la garab taagnaa in ay Somaliland hana qaado oy kor u socoto, mana jeclayn inay Somaliland hoos u soo noqoto. Waa inaan helnaa raggayaga halkaa ku xidhxidhan ee dhafoorada ah, ee maxay hayday hoqaasha ah, ee maanta ganacsato ah. Sida ugu dhaqso badan waa inaad, madaxweyne, noogu soo sii daysaa si bilaa shuruuda.
Halkan baaq uga dirayaa dowladda Somaliland dadkaa ay sida sharci darrada ula dhaqantay, oy ka mid yihiin dadka qoysaskoodii iyo guryahoodii iyagoo hurda habeen madow loo daadanayo. Gacan ku dhiigla may ahayn. Qofka bini'aadmiga qofkiisa iyo dadkiisaba wuu taageeri karaa, taageeruhuna ceeb ma laha. Horeyna way u soo taageereen oo dowladda way uga hor yimaadeen, wax dhibana may samaynin. Dadkan waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega dowladda sharafta le inoogu soo dayso. Somaliland waa walaalahayo, nabadoodana waannu jecelnahay, horumarkoodana waannu jecelnahay. Reer Awdal haddaan nahay, dadkii udbaha u taagay ee Somaliland dhisay baan nahay. Iminkana sidii unbaan inaan u dhisna rabnaa. Wax dhibaato aana ma wadno. Qofka bini'aadmigiina wax wuu taban karaa. Suldaanku hadduu baxayna nin wax tawday unbuu ahaa. Somaliland kama hayno aqoon-yahankooda, culumodiinkooda, waxgaradkooda midnaba inay yidhahdaan baaq nabadeed baanu beesha u soo jeedinaynaa Awdal.
Waar waxaan nahay rukunkii Somaliland, waxaan nahay asaasihii Boorama, waxaan nahay kuwii calanka taagay Somaliland. Maantana annaga ayay cadaadin iyo xoogna saaran tahay. Dowladda Somaliland waxay eegaysaa waa makaahil.
Laakiin iminka annagu waxaan ka hadlaynaa raggaa madaxda ah ee shaqaysta, een siyaasad ku jirin, een waxba ku jirin, ee la qaaday, ee qolo uun la adeegsanayo, ee qolo uun la jecel yahay. Allaha noo soo sii daayo, Somalilandna ha soo sii dayso.
Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu soo sii daayo odayaasha oo xidhay ee waxgaradka ee le dhalinyarada, le waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsadayaasha, sida ugu dhaqso badan 24 saacadood gudahood.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.